Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah biyaha adduunka ayaa munaasabado kala duwan loo qabtaa, balse taa beddelkeeda Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug waxa ay kormeer ku tagtay iyo wacyigelin kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ilaa shan kaam ay mas-uuliyiintu tageen. Dadka barakacayaasha ah ayaa lagu wacyigelinayay in ay farxalka ku dadaalaan, iyadoona agabyo kala duwan halkaasi la gaarsiiyey, kuwaas oo loogu talagalay in uu ka qayb qaato farxalka iyo sidoo kale ka hortagga cudurka saameynta ku yeeshay dunida. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in munaasabadda qabashadeeda ay ku bedeleen in kaamamka ay wacyigelin ka sameeyaan, islamarkaana agabyo kala duwan ay gaarsiiyaan, iyadoona uu sheegay in la sameyn doono mashruuc lagu horumarinayo biyaha dadkaasi ay helaan, maadaama ay yihiin kuwo kasoo barakacay deegaanadoodii.
Maalinta biyaha waxaynu samayn jirnay barnaamijyo hoteelada lagu qabto oo wacyigelina, loogagana hadlo biyaha, laguna abuuro wixii markaas jira laga sheekeeyo. Sidaad ogtihiin, idaacadaha ka dhegaysateen, dunida waxaa hadda harqiyey caabuq hargaba. Marka maantay waxaan u bedelnay in aan ka dhigno wasaaradda biyuhu ay tidhaahdo qorshaheedii ahaa in madaxa inta loo yeedho ay isugu yimaadaan hoteelada ee barnaamijyaa ka sameyn. Waxaanu door bidnay inaynu adinka idiin nimaadno oo aanu idinla faraxalanno, farxalkiina aan keenno.
Mid ka mid ah horjoogayaasha kaamamka maanta kormeerka lagu tegay wacyigelinta ah ayaa waxa uu ka waramayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka uu horjoogaha u yahay, maadaama ay kasoo barakaceen muddo sannado ka hor ah deegaanadii ay ku sugnaayeen.
Dadkaanu dadan hoys lahayn oon hanti haysan oo dhibaataysan muddo badan, muddo 3 sana meeshaan joogay, dhowranyana in dawlad iyo shacab intuba u soo gurmadaan. Saaka dawladda u timid, waxaan doonaynaa on ka codsaynaa adduun weynaha inay noogu qaylo dhaanshaan, dadkan wax u qabtaan, hoys u sameeyaan, hanti u raadshaan, biyo u raadshaan, raashin u raadshaan, wax u qabtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka magaalada Dhuusamareeb Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerkan wacyigelinta ee kaamamka lagu tegay, waxa uuna ku baaqay in cid waliba oo wax ka qaban karta baahiyaha dadka barakacayaasha ah ay usoo gurmadaan, maadaama xaaladoodu ay tahay mid liidata muddooyinkii lasoo dhaafay.
Aan ku wacyigelinno ilmaheenna, haweenkeenna iyo dhammaanta iyo nafaheennaba inaan farxalka joogtayno si caabuqaasi uusan noo aafayn. Intaa kadib waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan hay-adaha samafalka iyo wasaaradaha kala duwan ee Galmudug inay kaamamka dadka barakacayaasha degan yihiin ay baahiyahooda wax ka qabtaan, ay u horrayso nadaafadda iyo caafimaadka iyo baahiyaha aas-aasiga ee ka jira. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa cid walba doorka ay ku leedahay inay ka qaadato.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.